الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Shuuraa, aayadda 27. Qaala tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. ولو بسط الله، alla haddii uu fidin lahaa, الرزق, arsaaqda hadduu fidin lahaa, لعباده, addoomankiis hadduu u fidin lahaa, لبغوا, way xadgudbi lahaayeen, في الأرض, dhulka dhexdiisay ku xadgudbi lahaayeen kibir dartii. Walaakin hase yeeshee, ينزل, alla waa dejiyaa, بقدر ما, shay qadarkiisuu dejiyaa, يشاء, alla u doono. إنه, Allah, بعباده, addoomankiisa, خبير, alle baadin og waaye dantooda, بصير, arka waaye axwaashooda. ولو بسط الله الرزق لعباده, alla addoomanka hadduu u fidin lahaa arsaaqda, qof kastaa ladnaantiisa uu siin lahaa, wux raba uu siin lahaa, لبغوا في الأرض, ardada ayay ku xadgudbi lahaayeen, ku kibri lahaayeen, macaasi fara badan ay samayn lahaayeen. Maxaa yeele maanta caalamka waxa u barwaaqo badan dalka Maraykanka. Waa dalka keliya hadda qowmu Luud raadkoodii ku taagan oo dhahaya nin baa nin guursan kara. Intaas maxaa dhaliyey? Barwaaqada dhaliday. ولكن ينزل بقدر ما يشاء, hase yeeshee Alle wuxuu dejiyaa intuu asaga doono qadarkood, qadarkuu doonuu dejiyaa. Hadduu doono waa waasiciya, hadduu doono wuu ciriiriyaa arsaaqda. إنه بعباده خبير بصير, Alla addoomankiisa waa mid xaaladahooda hoose og, dantooda og, haddana arka. Khabiir waxaa la yidhaahaa axadka masaaliixda qofkaas ka shaqeeya ayaa la yidhaha khabiir, oo wixii qofka addoomanka u dana ayuu sameeyaa. Waa basiiroo xaaladoodu arkaa, xaaladaas oo arka ay ku sugan yihiin wixii u maslaxa ayuu u sameeyaa. Hadduu doono xumaanta dhibaatada ay ku sugan yihiin u daayaa, ilan haddii barwaaqa las way kibrayaane. Haddii la doono barwaaquu siiyaa, ilan way shukrinayaan. Hadduu og yahay inay shukrinayaan, dhibkay ku jiraan wuxuu ugu bedelaa nicmo, markaasay shukrinayaan. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. وهو الله الذي waa macbuudka ينزل dejiya الغيث, madar dejiya, من بعد ما, muddo kadib, قنطوا, ay quustaan, وينشر, alla waa fidiya, رحمته, naxariistiisuu fidiya. وهو Allah الولي, alle umuurta maamulo, khalaa'iqda maamulo, tawaliye waay, الحميد, la mahdiyo oo falkiisa ku mahadsan. وهو الذي ينزل الغيث، ينزل الغيث bithaa, ينزل الغيث من بعد ما قنطوا. Alle waa Allah dejiya madarka, soo dejiya markay quustaan kadib. Khayth waxaa loogu magacaabay waa gargaare. Haddii la soomaaliyeeyo waxaa loogu magacaabay gargaare. Owqaada dhibaatada jirta, oonkii haraadku la dareemaayo, ayuu Alla keenaa roobkaas, markaasuu dadka u gargaaraa. Markay quustaan kadib Alla roobka keena. Hadduu doono naxariistiisuu fidiya, meel kasta naxariistiisa ayuu ku fidiya Alle. Alle waa axadka, وهو الولي الحميد, waa Allaha, Alle waa axadka caalamkao dhan maamula, maca daalika ku mahadsan ficilkiisao dhanba. ومن آياته, Alla aayadiis waxaa ka mid a, خلق السماوات والأرض, samaawaadka iyo ardada uumitaankooda ayaa ka mid a, iyo وما بث, وما shayna inuu uumay Alle, بث, Alle uu ku firdhiyey uu ku fidiyey, فيهما, dhulkii cirka dhexdooda ku fidiyey, oo من دابة, daaba ah. وهو Alle على جمعهم, khalaa'iqdaas kulmintooda, Idaa yashaau, markuu doono, qadiirun, waa mid kara. Wa min aayaatihi khalqu samaawaati waalard. Al waxaa ka mid ah aayadihiisa, aayadda laba, mid la arko iyo mid la akhriyo. Wa midda la arko Alle waxdaaniyadiisa tilmaanta waa dhulka iyo cirka iyo xidigaha iyo qoraxda iyo bisha, liannahu waxay ku tusayaan axad kaloo maamuli karo inuuna jirin Allah ma ogiye. Ilaaha waa ilaah aayadahaas muujiyey. Wamaa batha, wa min aayaatihi khalqu samaawaati somaa khalqu maa batha fiihimaa min daaba, daabooyinka, waxyaalaha tukuba hadaafa dhulkii cirka dhexdooda ku nool ilaah uumay waay Allah. Allahaas ayaa Allah. Wa huwa calaa jamcihim idaa yashaau qadiir. Batha micnaha nashara wa faraqa, waa kala firdhiyey, hadhowna inuu soo kulmayo awooduu u leeyahay. Wamaa asaabakum, macnaha kulmintaas dambe ayaa la rabaa in dadka la fahamsiiyo. Dad badan ayaa diidan mar haddii la dhammaado, la caroobo, inaan lasoo noqonayn aaminsan. Taasaa laga dida ayaa laga duulaya, laleeyahay waxaas wax jira ma aho. Alleh khalaa'iqdaas mar kaluu keena maxsharka. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wamaa asaabakum, wixii idin asiiba dadow, oo min musiibatin, dhibaato ah, fabimaa shay daraaddiisa waay, kasabad ay kasbatay, shaqaysay, aydiikum, gacnihiina ay shaqeeyeen waay. Wayacfuu, weliba All wuu iska cafiyaa, kathiiran, in badan. Wax kastoo dareentaan oo dhibaato ah waa waxaad kasbateen waaye, weliba Alleh in badanuu cafiyaa. Suuratu Ruum aayad 41aad waxay leedahay Alla qolkiisa: dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad ayaa daahiray dhulka iyo baddaba waxay kasbadeen dartood, dadku waxay kasbadeen dartood. Fasaadkaas waay waxay kasbadeen waay. Wamaa antum bimucjiziina fi lard. Wamaa antum, dadow, ma ihideen kuwa Ilaah diiday waay, bimucjiziina, Alla kuwa caajisgelin kara ma ihideen, fil ardi, dhulka dhexdiis kuwa caajisgelin kara. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duuni illaah, Alla ka soke, min waliyin, axad arrinkiina tawaliyo u maamulo milihidin. Min waliyin, axad arrinkiina maamula milihidin aan asaga ahayn. Walaa nasiirin, mid gargaarana malihidin, asaga duunkiisa ah malihidin, asaga ma ogiye wax asaga ka sokeeya malihidin. Maa lakum min duuni illaahi min waliyin walaa nasiir, axad kale malihidin, mana heli kartaan. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Wa min aayaatihi, al aayadihiis waxaa ka mid ah mawjuudnimadiisa tusaay, waxaa ka mid ah aljawaari, kuwa socdo, fi lbaxri, badda dhexdeeda ku socdo, kalaclaami, buur lamida, buur lamida. Wa min aayaatihi aljawaari fi lbaxri kalaclaam. Aayada alle waxaa ka mid ah maraakiibta, doomaha socda. Jawaari waa godan tahay kelimadan, laakiin manquus waa, aakhirkeeda go-on. Jaraa yajri, aakhirkeeda waa muctal, muctallaan bilyaa waa weliba. Aayad alle waxaa ka mid ah kuwa socda badda dhexdeeda mara, ayagoo buur la mid ah, buur wax la mid ah ayaa badda iska dhex mushaaxaya, wax buur la mid ah ayaa badda iska dhex mushaaxaya. Hal dhagax kafkaaga gacantaada la-eg haddaad ku ridana, wuu libqaya, waa dhacaya, hoos u daadegaya. Maca daalika markabka intaan la egna badduu dul saaran yahay. Waa Alla awoodiisa. Iyasha Alla hadduu doono, yuskin, waa dejinayaa, arriyax, dabeeshuu dejinayaa, fayadlalna, waxay ahaanayaan jawaaridii, doominkii waxay ahaanayaan, rawaakida, kuwa farfadhiyay ahaanayaan, calaa dahrihi, badda dusheeda farfadhiyay ahaanayaan. Ina fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan oo loo daliishado alwaxdaaniyadiisa, likulli sabaarin, mid sabar badan kulligiisa ay u yihiin, shakuurin, shukra badan. Oo yuubiqhunna, mis waa uu halaagayaa, iyasha yuskani riixa soomaa, iyasha Yuubiquhunna, wuu halaagayaa, bimaa kasabuu, waxay kasbadeen dartooda yuu u halaagaya. Wayacfu, alweliba wuu iska cafinayaa, can kathiirin, in badan yuu iska cafinayaa. Wayaclama, maxaa loo halaagayaa? Liyantaqima, al inuu ka aargoosto, ciqaabo. Wayaclama, inay ogaadaan. Liyantaqima jawaab maxduuf waa, wayaclama ay ku cadfan tahay. Liyantaqima, al inuu ciqaabo, ka aarsado, aladiina kuwii inuu ciqaabo, yujaadiluuna, ka doodaaya, fii aayaati illaah, al aayadiisa ka doodayon ku aan waafaqsan ogolan. Maa lahum, ayagaasi uma sugnaanin, min maxiisin, makaan magangal uma sugnaanin. In yasha yuskin iriixa fayadlalna rawaakida calaa dahri. Waayo hore doomaha waxay ku socon jireen shiraac. Waqtiga Qur'aanka soo degaya shiraacaasu Alla leeyahay, dabeeshay ku socon jireen doomaha. Dabeeshaasu Alla dejinayaa, markaasay ahaanayaan doomaha kuwa badda fadhfadhiyay ahaanayaan, kuwa badda fadhfadhi ay ahaanayaan oo waxay ku socdaan ma leh matoor, waqtigaa ma jirin. Ina fi dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Taas waxaa ku sugan aayad loo daliishado Alla waxdaaniyadiisa, mid kastoo sabra shukriyana, sabra oo haddii masiibo dhacdo ku sabra, ku baaqi ahaada, shukriya oo hadduu barwaaqo helana Alla mahadiya. Kaasay aayad u tahay. Doonta hadday fadhiisato oy degto, sabraaya, masiibada ku sabraaya. Hadday ay guri tagto oy badeecadii meel geyso uu ka faa'iidana, shukrinaaya. Oo yuubiquhunna waxay ku cadfan tahay iyasha yuskini riixa ay ku cadfan tahay. Iyasha yuubiquhunna, doomankaasuu halaagaya maca dadkii saarna. Maxaa loo halaagayaa? Bimaa kasabuu, ay bisababi kasbihim. Maada waa masdariye. Kasabkay kasbadan xumaata darteed, kasabka dartiisa loo halaagaya. Wayacfu can kathir, weliba in badan Alle waa iska cafinaya. Wayaclama aladiina yujaadiluuna fi aayaatina maa lahu min maxiis. Wayaclama waxay ku cadfan tahay, macduufay ku cadfan tahay oo maxduuf ahoo laleeyahay liyantaqima. Maxaa loo halaagayaa? Maxaa loo halaagayaa? Liyantaqima, al inuu ka aargoosto inay caasiyeen, caasinimadaas uu oga gooyo. Liyantaqima iyo wayaclama aladiina yujaadiluuna fi aayaatina, inay ogaadaan kuwa alla aayadiisa ka murunsan oon ogolayn, inay ogaadaan maa lahu min maxiis, min mafar, meel ay u cararaan ay ku badbaadaan inayna lahayn Alla ma ogiye. Famaa uutiitum min shayin famataacu lxayaati addunyaa wamaa cinda Allahi khayru waabqaa liladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Famaa uutiitum, famaa shayga uutiitum dadyahu liidin siiyey oo min shayin shaya, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda waaye, addunyaa oo dhowaad zuulitaankeedu dhowaa. Wamaa shayga cinda Allah alla agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan, wa abqaa baaqi ahaashanama badan, liladiina kuwii u khayr badan aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim rabbigooda dushiisana yatawakkaluuna tala saarta. Waaladiina kuwii ay u khayr badan yihiin yajtanibuuna ka fogaada kabaa'ira alithmi, dembiga midkiisa uu weyn, dembiga midkiisa u waaweyn ka fogaada, walfawaaxisha, xumaatooyinka oo zinada ay ka mid tahay ka fogaada. Wa idaa maa waqtigii gadibuu ay caroodaan hum ayaga yakfiruuna iska dhaafaaya. Kuwaasay u khayr badan tahay shayga alla agtiisa, kuwaas ay u khayr badan yihiin nicmooyinka barwaaqada alla agtiisa. Waaladiina kuwii ay u khayr badan yihiin istajaabuu ajiibay lirabbihim rabbigooda ajiibay, wa aqaamuu ooga toosiyey asalaata salaada toosiyey, wa amruhum amarkoodana shuuraa wadatashi uu yahay baynahum dhexdooda ay ka shuuraynayaan. Wa mimaagii xaggiisana rasaqnaahum aan ku arsuqnayna yunfiquuna bixinaaya. Kuwaas ayuu u khayr badan yahay shayga alla agtiisa ah, kuwaas u khayr badan yahay shayga alla agtiisa ah. Waaladiina kuwiyow u khayr badan yahay idaa waqtigii asaabahum uu asiibo albaqyu dulmi uu asiibo hum ayaga yantasiruuna aargoosa aarsada.
Wamaa uutiitum min shayin famatacu alxayaati addunyaa. Wax kastoo laidin siiyeyba adduunya nolosheeda waa raaxada oo besa, adduunyada way zuulaysa xaqiiqatan. Waatuu xadiidka ah micnihiisa lamawdicu sawdi axadikum khayr, lamawdicu sawdi axadikum fi ljanna khayrun min addunya wamaa fiiha. Axadkiina karbaashkiisa intuu dhigo ayaa ka khayr badan adduunyado dhanba. Inta uu qabto markii la dhigo, inta uu qabto waay, hataa ma aha hareerihiis, ma aha, inta dhul uu ku qabto meeshii la dhigay ayaa ka khayr badan adduunkao dhanba. Idan wax kastoo laidin siiyeyba nolol adduunya bes, ama Alla agtiis shayga jannada iyo nicmada iyo barwaaqada iyo aragtada Alle wejigiisa ah, wamaa cinda Allahi khayrun, kaas ayaa khayr badan maagaas, wa abqaa, baaqi ahaashanaan badanoon zuulaynin yuu u khayr badan yahay liladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey, xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana tala saarta. Waladiina iyo waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha, iyo kuwa ka fogaada dembiga waaweyn iyo dembiga midkiisa xunxun ka fogaada. Wa idaa maa qadibuu hum yakfiruun, haddii laga caraysayana iska saamaxo, iska dhaafa. Kuwaas ayuu u khayr badan yahay sheyga Alla agtiisa, sheyga Alla agtiisa kuwaas uu khayr badan yahay. Iyo waladiina istajaabuu lirabbihim wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum, kuwa Allahooda ajiiba oo diintiisa rumeeyey, salaada ooga, amarkoodana uu yahay wadatashi, ayna ahayn keligii tali uusan ahayn. Qofka hadduu madax yahay la tashado racyada. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, wixii aan ku arsuqnayn bixiya, kuwaas ayuu u khayr badan yahay maaga Alla agtiisa ah. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, iyo kuwii markuu dulmi asiibo aarsada, si gardaran aan waxba u maagine, markii la xumeeyo un aarsada. Hadda sifaadkan lasoo sheegay waa sagaal sifo. Waxaa iska leh dadka Alla agtiisa u roon, adduunkaba u dhaamo midaas oo ah walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa, yuu nabigu lagu yiray, saas oo aakharo u roon. Kuwaas maxay ahaayeen? Aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwa Alla rumeeyey kow, haddana Alla tala saarta labo. Waladiina ijtanabuu kabaa'ira alithmi walfawaaxisha, iyo kuwa ka fogaada dunuubta waaweyn ka fogaada. Dembiga weyn waa shirki, ka fogaada. Walfawaaxisha, faaxishadana ka fogaada. Ithmiga, dembiga weyn waxaa u weyn shirki, faaxishana waxaa u weyn zeno iyo liwaad ayaa u weyn. Kuwa ka fogaada. Wa idaa maa qadibuuhum yakfiruun, haddii laga caraysiiyo la xumeeyana iska dhaafa. Yakfiruuna, dhaafitaanka ay ku gaarayaan derajadaas. Derajada waxaa lagu gaarayaa qofka wixii markii la xumeeyo inuu iska saamaxo. Waladiina istajaabuu lirabbihim, iyo kuwa Allahooda ajiiba. Istajaabuu lirabbihim, Allahooda ajiiba, kuwaas waxa u khayroon shayga Alla agtiisa ah oo janno iyo Alleh wejigiisa la fiirsada ah. Wa aqaamuu salaata wa amruhum shuuraa baynahum, iyo kuwa salaada ooga, toosiya, amarkoodanu yahay wadatashi. Hadduu madax yahay uusan samaynin keligii talnimo, uusan samayninoo racyada shicibka la tashada. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, iyo wixii aan siinayna nafaqeeya, bixiya, zakada dhiiba. Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, iyo haddii la dulmiyo kuwa aarsada, oo haddii la dulmiyo aan dhaafin dulmigoodii, aan ka xadgudbin, aan ka tallaabin, wixii la sameey bes un sameeya. Mithaal, qofaa la dakray, laftaa la caddeeyey, isagana waxaa loo fasaxay inuu qofkaas dakro uu lafta caddeeyo. Si xuduuddii loo fasaxay uusan u dhaafin, waxaa la amray inuu middo ku jeexo ilaa lafta uu jeexo. Ama haddii garuun qaado oo ka aarsa la dhaho, maskaxdoo dilaacina qofka dhan, madaxu ka burburina. Taasaa la diiday. Waxaa la rabaa Wixii lagu yeelay inaadan dhaafin. Sagaalka sifo. Liladiina aamanuu, iimaankaas kow, wacalaa rabbihim yatawakaluun, tala saarashada laba, waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi, dembigu weyn oo laga fogaado saddex, walfawaaxisha, xumaatada zinada ay kow ka tahay laga fogaado afar, wa idaa maa qadibuuhum yakfiruun, markii laga carayseen iska saamaxa, iska cafiyo shan, waladiina istajaabuu lirabbihim, kuwa Allahooda ajiibo oo amarkiisa qaata, wuxuu ka reebay yeela, wuxuu ka reebay ka haro, wuxuu falayn yeelo lix, wa aqaamu salaata, salaada tukudo toddoba, wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoodana uu yahay wadatashi, wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun, waxaan aan ku arsuqnayna bixiyo oo sadaqada bixiya, zakada bixiya, waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun, kuwa haddii la dulmiyo aarsada aan xadgudbin. Sagaalka sifa dadka ku sifoowey ayaa u khayroon shayga Alla agtiisa yaallo oo jannada ah. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Wajazaau sayi'atin, xumaan abaalkeeda, sayi'atun waa xumaan oo mithluhaa id oo kala ah, faman cafaa, qofkii cafiya, wa aslaxa, hagaajiya, fa ajruhu, ajrigiisa, cala Allah, Alla dushiisa waay, inahu Alle laa yuxibu, ma jecla, addaalimiina, kuwa dulmiga fala ma jecla. Fajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa, qofkii la xumeeya xumaatadaas oo kale waa inuu u jaziya, uu ka aarsadaa. Hadda fajazaau sayi'atin midda hore waa xumaan, sayi'atu mithluhaana waa jazo, xumaan maaha. Xumaatuu sameeyey, xumaatid oo kale lagu sameeyey. Xumaatadan dambe waa min baab almujaazaat, xumaan ma aha, laakiin lafdiga laisku waafajinaya ma ogaya. Midan dambe oo isaga looga aarsanayo oo qisaaska ah xumaan ma aha. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, qofkii iska cafiya eena suubiya ajrigiisa Alle ayaa laasimsaday, Alle dushiisa waay. Cafiga cafiga waxaa lagu jeedaa sulax wa aslaxa. Sulaxa iyo cafiga waxaa xoog badan sulax, liannahu sulax ayaa laba: sulxu libraa iyo sulxu lxatiita. Sulxu libraa waxaa la yidhaahaa faman cafaa, ibraa kulli ahaan buu cafiyey, 100 neefu ku yeeshay oo geela, waa aabihiisaa la dilay, way iska cafiya, faman cafaa wa aslaxana waa sulxu libraa, 50 la isii, 50 la isii, 100-ka dhan makaa rabe, haddii kalaba 20 la isii, aslaxa waa. Fa ajruhu cala Allah, ninka ajrigiisa al ayaa u gudaaya. Inahu laa yuxibu dhaalimiin, Alla ma jecla dhaalimiinta, laa yuxibu dhaalimiin, Alla dhaalimiinta ma jecla. Xubbiga la anfinayo wuxuu yahay, hadda asalba waxaa jirto kelimad la dhahaayo nafyu shayi ithbaatun bididdihi, shayga haddii la anfiyo didkiisaa la sugay. Maxaa la anfiyey? Xubbi ayaa la anfiyey. Maxaa la sugay? Inuu caroonaayo dhaalimiinta Alle, inuu caroonaayo ayaa la sugay. Carada waa ghadabun yaliiqu bijalaalihi, xubbiga xubun yaliiqu bijalaalihi. Lafdiga Qur'aanka bidhaantiisa inaad ka wareegatood meel kale aado maya. Laa yuxibu ma thawaabiyo aad tiraaho maya. Lafdiga bidhaantiisa suu yahay u micnee. Walaman intasara bacda dulmihi faulaa'ika maa calayhim min sabiil. Walaman qofka intasara aargoosta bacda dulmihi, la dulmintiis kadib aargoosta, bacda dulmihi, la dulmintiis kadib, masdar mudaafun limafcuulihi waay, markii la dulmiyey kadib oo aarsaday, fa ulaa'ika kuwaas maa calayhim dushooda ma ahaanin min sabiilin wado oo sabiilulmu'aakhada ma saarna. Walaman intasara bacda dulmihi, qofkii aargoosta markii la gardaraystay kadib aargoosta, fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil, kuwaasi sabiilulmu'aakhada jid lagu qabsado ma leh, jid lagu qabsado lagu ciqaabo dushooda ma maraayo. Haye, jidka ciqaabka yuu dul marayaa, yaa loo ciqaabaya wuxuu falo. Inamaa in kaalmee Assabiilu jidka oo sabiil mucaaqaba, sabiilu lciqaab, cala aladiina kuwii dushooda waay, yadlimuuna gardaraysta, annaasa dadku dulmiya, wayabquuna fi lard, wayabquuna dulmiya, fi lardi dhulka fiigiisa dulmiya, dadka ku dulmiya, bigayri alxaqa gardaro wax ku dulmiya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab ay leeyihiin, aliimun xanuunjiya. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa maa calayhim min sabiilna layidhi. Kii intii wax la yeele aarsaday jid ma dulmarayaa layidhi. Sabiilu lmu'aakhada walaa sabiilu lciqaab midna male, ama yaa sabiilu lmu'aakhada uu dulmarayaa. Inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa, jidku wuxuu dul marayaa kuwa dadka gardarayso dulmiya, wayabquuna fi lardi dhulka fashaadiya, baqyi gardaro dhulka ku gardarooda, bigayri alxaq xaq la-aan ku gardarooda. Asalba baqyi xaq ma noqdo, sifadan waa kaashifo, ixtiraas male, xaq la-aanu gardaroodaa. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaas waxay leeyihiin cadaab xanuunjin badanay leeyihiin. Walaman sabara wagafara ina dalika la min cazmi alumuur. Waxaan soo niri walaman intasara bacda dulmi ayaan soo niri, fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Hadduu iska cafiye ka war, waa cafigaa fiican. Walaman qof sabara sabra xumaatadii lagu sameeyey u dulqaata, wagafara iska dhaafa iska saamaxa, ina daalika kaas asaga ah dhaafitaanka ah la min cazimi alumuur, umuurta mideeda loo qasdo ay ka mid yihiin afcaashaas. La min cazmi alumuur, umuurta mideeda loo qasdo ay ka mid tahay cafinta. Walaman sabara wagafara, qofkii sabra xumaatida lagu sameeyey ku sabra, ku sabra oo qofkii iska cafiya, ina dalika la min cazmi alumuur, warkaas wuxuu ka mid yahay min maczuumaati alumuur, umuuraha noocooda loo qasdo oo loo baahan yahay ayuu ka mid yahay cafiga isaga ah. Aayaddan waxay noo tilmaamaysaa sabarka inuu yahay mid aad u fiican. Wasbir kamaa sabara ululcazmi, waa kii xataa Nabi Maxamed lagu yidhi say u sabreen ululcazmiga u sabr, ululcazmigi nabiyadii waaweynaa. Waayahay, waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Waman qof yudlil illaahu alla uu lumiyo, famaa lahu qofkaas uma sugnaanin, min waliyin axad amrankiisa tawaliyo maamula uma sugnaanin, min bacdihi alla gadaashiisa. Watara adaalimiina, watara waad aragtaa qofkaasoo lala hadlaayo, addaalimiina kuwa dulmiga sameeyey, lamaa waqtigii ra'wu alcadaaba cadaabka ay arkaan, yaquuluuna ayagoo dhahaayaad aragtaa, hal ilaa maradin naqid xaggeeda min sabiilin jid ma ahaaday, naqid oo nala laabo adduun aan u laabano jid ma loo helaya aan u marno? Maya. Waa waman yudlil illaahu famaa lahu min waliy. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qofkii alla lumiyo qof arrinkiisa hago toosiyo ma jiro min bacdi alla gadaashiisa. Waman yudlil illaahu xaqiiqa waay, qofki qof alla lumiyo waxaa lumitaankaa saaba asaga ahaantiisa la toosanba. Wa tara dhaalimiina lamaa ra'u lcadaab, taraadaan waa cilmiyo, liannahu yaquuluun ayaa ka dambaysa. Waxaad ogaanaysaa dhaalimiinta cadaabka markay arkaan inay dhahayaan hal ilaa marada min sabiil, noqod xaggii jid ma loo helayaa, ma noqon karnaa adduunya, ma noqon karnaa, ayagoo dhahayaad ogaanaysaa. Mana suurtagelayso qof aakhira tegay inuu adduun usoo laabto, ma suurtagelayso. Si kasta u damca qofka ma laga yeelaayo. Wataraahum yucraduuna calayhaa khaashiciina min wataraahum waad aragtaa qofkaasoo lala hadlaayo, yucraduuna gaaladii ayagoo la bandhigaayo, calayhim calayhaa yucraduuna loo bandhigayo, calayha naarti loo bandhigayo, khaashiciina xaaliyin kuwa khushuucsan oo liita, min adulli daliilnimo liidna daraaddeed ay la khushuucsan yihiin. Yanduruuna ayagoo fiirinaayo ayaad aragtaa, min darfin il ku fiirinaayo, khafiyin Qarsan. Wa qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, aamanuu, xaqa rumeeyey, ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, aladiina waa kuwii khasiruu, khasiray, anfusahum, naftooda khasaariyey, wa ahlihim, ahalkooda khasaariyey, naar ku shubay, kuwaas ayaa khasaar iskale yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda khasaariyey, cadaab ku guray, kuwaas ayaa khasaar iskale. Alaa hooyaay, ina aldaalimiina, dhaalimiintii, fii cadaabin, cadaab dhexdiisa ay ahaadeen, cadaabkaasoo muqiim, joogta ah. Wa taraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul. Waad aragtaa qof kastoo lala hadlaayo ay aragta ka suurad gasho, yucraduuna calayha, ayagoo naarta loo bandhigaayo dhaalimiinta, dhaalimiintii ayagoo naarta loo bandhigaayo ayaad aragtaa, khaashiciina min adul, ayagoo khushuucsan, liidnimo ku khushuuc waxaa la yidhaahaa qofka hoganayo oo liita ya khaashic la yidhaaha. Maxay la khushuucsan yihiin? Min adulli, min ajli dhul, dhaliilnimo daraaddeed ay la khushuucsan yihiin. Dhaliil iyo khushuucba waa laba macno isu dhow dhow. Yanduruuna min darfin khafiy, yanduruuna ila annaar, naartay fiirinayaan, min darfin khafiy, il qarsanay ku fiirinayaan. Isha xataa kuma gubi karaanoo toos ma u fiirin karaan, foolxumada ay qabto markaas isha intay dadbaan si hoos hoosay u fiirinayaan. Hataa iska daayee inay jirkoodii u dulqaadato, fiiradooda xataa ma xajin karaan, inay dayaan naarta xataa ma xajin karaan, iska daa jirkooda. Waladiina aamanuu, wa qaala aladiina aamanuu ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum. Mu'miniintu waxay dhaheen ina alkhaasiriina, kuwa khasaaray, ina waa xarfu tawkiid, kuwa khasaaray, khasaaray dhabteed khasaaray, hee yaa waaye? Aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, kuwa naftooda iyo ahalkooda khasaariyey qiyaamaha. Naftooday khasaariyeenoo xumaatadayna ka reebin, xumaatadii daraaddeed ayna ka reebina loo ciqaabay. Ahelkooday khasaariyeenoo ahalkooda xumaatada ma ayna ka reebin, reebid la-aantaas ayaa loo ciqaabay. Ciqaabka asagana waa mid ayagaas naf ahaantooda ku dhacaya, ila ayagaa cidda dayacay. Alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Dhaalimiinta, alaa hooya itanabahu, dhaalimiinta waxay ku sugan yihiin cadaab joogta ah, cadaab joogta ay ku sugan yihiin. Wamaa kaana lahum min awliyaaa yansuruunahum min duuni illah. Wamaa kaana, uma ahaanin, lahum, dhaalimiinta, min awliyaa, kuwa arrinkooda maamula, hawo toosiya uma sugnaanin, kuwaasoo yansuruunahum, ayagaas u gargaaro male, min duuni illah, alla ka soke male. Waman qofka yudlil illaahu, alla lumiya, famaa lahu, qofkaas uma sugnaanin, min sabiilin, jid uma sugnaan uu kusoo hanuuno. Wamaa kaana lahum min awliyaa, awliyahan macnaha booska ilaahyaasha ay dhigin jireen, asnaamta ay geyn jireen, awliya kuwaasaa lagu jeedaa. Min awliyaa, kuwa arrinkooda hawo oo toosiya ma qabaan, oo min duuni oo yansuruuna uma gargaar oo min duuni illah, alla keyrkiisa ah. Alla waa weli, waa gargaare, laakiin ayaga allay diideen, maan u gargaarayo, garan ma siinaayo. Waman yudlil illaahu famaa lahu min sabiil. Qofka alla lumiyaaye sabiil uu jid uu ku hanuuno male, jid uu ku hanuuno alla ma tushaayo, kuma hagaajinaayo. Istajiibuu lirabbikum min qabli an yaati. Istajiibuu, dadow ajiiba, lirabbikum, rabbigiina ajiiba, amarkiisa qaata, min qabli an yaatiya, intuusan imaanin, yowma, yoon intuusan imaanin, yoonkaasoo laa marada, naqitaan, lahu, yoonkaasaan u sugnaanin, oo min Allah, alla xaggiisan laga naqo. Naqitaan alla xaggiisa yoon aan lahayn intaan la gaarin alla ka baqa. Maa lakum, idan ma sugnaanin dad yahow, min malja'in, min malja'i yowmaidin, yoonka oo kaasa makaan magangal. Maa lakum, idan ma sugnaanin, min malja'in, makaan magangal melihidin, yowmaidin, yoonka isaga ah. Wamaa lakum, idinka melihidin, min nakiirin, inkirad melihidin, dembigaad gasheen ma inkiri kartaan. Istajiibuu lirabbikum, rabbigiina ajiiba, amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebay ka hara, wuxuu idin farayna yeela. Ilaa goormaa? Min qabli an ya'tiya yowmun laa marada lahu min Allah, yoon In la laabo aan suurtagelaynin, markuu soo dego oo la gaaro aan la naqaynin, abaalkiisa in la hela ma ogiye, oo ah yowmulqiyaama, yowmalqiyaama horteed, yowmalqiyaama hortiisa, yoonkaas hortiisa Allihiina ajiiba, wixii laydinka reebay ka hara, wixii laydin faray yeela. Ama yoonka haddii la gaaro, maa lakum min malja'i yowmaidin wamaa lakum min nakiir. Malihidiin makaan magangal, malihidin yoonka isaga ah malja, makaan magangal malihidiin, dhufeys aad gashaan iyo guri aad ku carartaan iyo qof aad gadaal martaan iyo midna male. Wamaa lakum min nakiir, mana lihidiin inkiritaan. Nakiir waa ismu masdar, maxaa yeelay ankara inkaaran, afcala ifcaalan, ankara inkaaran, akhraja ikhraajan, masderka inkaar u ahaa. Nakiirna waa ismu lmasder. Ismu lmasder waxaa la yidhaahaa masderka kaamilkiisa ah haddii xuruufihii laga waayo qaar. Maxaa ka maqan hadda? Inkaar, hamsadii koowaad, aliftii ayaa ka maqan, xoogaaba dhowr dhowr kelimada ka maqan. Idan waxaa loo jeedaa min nakiir, macnaha min inkaarin lidunuubikum, dunuubtiin inaad inkirtaan ma idin suurtagelayso. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa. Fain acraduu, hadday jeedsadaan ku ilaah diidyaasha, famaa arsalnaaka, rasuul Allo ma ku dirin, calayhim dushooda, xafiidan mid ilaaliya. Famaa arsalnaaka xafiidan calayhim, wa arsalnaaka mafcuulka koowaad, kaafka kan labaad, xafiidan waaye, calayhima waa jumlo muctarida ah. Fain acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiidaa, hadday diidaan islaamnimada ay diidaan, adiga mas-uul kaama saarna, dembigooda laguma qabsanaayo. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, waay naf kasta wixii fasho ayaa loo qabanaya. In calayka ay maa calayka, dushaada ma ahaanin, ila albalaagu, gaarsiin ma ogiye. Wa innaa anagu idaa adaqnaa, markaan dhadhan siino, al insaana, aadamiga markaan dhadhan siino, minaa xaggayna, raxmata, naxariis markaan ka dhadhan siino, ka siino xaggayna, farixa biha, naxariistaas waa ku farxaya. Wa in tusibhum, aadamiyiintii hadday asiibto, sayi'atun, xumaato hadday asiibto, bimaa qadamad, bimaa shay daraadiis, qadamad aydiihim, gacanahood ay u horumariyeen darteed hadday ku asiibto xumaato, waxaas ay sameeyeen daraaddood hadday xumaato asiibto, fa ina alinsaana, insaanka, kafuurun, waa mid gaalnimo badan. Fa in acraduu famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Horta hadday diidaan, gaalnimo ay ku baaqi ahaadaan, mas-uul kama saarna, dembigood laguma qabsanaayo. Ama shaqada soo maaha, in calayka ila albalaaq, wax kale dushaad maaha inaad u sheegto wixii laguu soo dhiibay moogiye. Waad u sheegtay soo maaha, waa diideen soo maaha, waxba korkaaga ma saarna. Waa intan jihaadka la amrin, waa aayadan. Ama jihaadka markii la amray waa lala jihaadaya dadkii diida tawxiidka. Wa innaa idaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha. Wa inaa annaka, al waa keligiis, inaadan waa tacdiimu linafsi, al naftiisu weynaynaya ma ogiye, naftiisu weynaynaya ma ogiye, al in lala jiro maaha. Wa inaa anagu idaa adaqna alinsaana mina raxmatan farixa biha, haddii xaggayna aan naxariis ka dhadhan siino waa farxayaa. Farxa muxuu yahay? Farixa badarin, waa farixa badarin, kibir iyo qoog farxiisa farxayaan. Waktiga barwaaqada markay helaan meeshii la rabay inay mahadiyaan, kibir iyo waxay ka qaadayan santaag iyo isla weynay ka qaadayaan. Wixii la waaysiiyey waa laga gubay, haddii kale abaara dhacdayba, xooliyaa ka dhamaaday. Maxay samaynayaan? Wa in tusibhum sayi'atun bimaa qadamat aydiihim fa ina alinsaana kafuur. Hadday xumaata ku dhacdo, abaara ku dhacday, jiraa ku dhacday, xooliyaa ka dhammaaday, fal ay faleen dartiis ayna uga dhacday masiibadu, fa ina alinsaana kafuur, banu aadanka gaalka ahaa waa uu gaalowaya, gaalnimadiisa ziyaadayso, gaalnimadiisa ziyaadayso. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Lilaahi, al ayaa iskale, mulku samaawaati, samaawaadka lahaanshooda, iyo walardu, ardada lahaansheeda Allah iskale. Yakhluqu, al waa uuma, maa yashaa, wuxuu doono uuma. Yahabu, al waa hibeeya, liman yashaa, qofku doono wuu u hibeeya, inaathan, dhidigood yuu u hibeeya. Wayahabu, u hibeeya, liman yashaau, qofku doonana, adhukuur, lab ay u hibeeyaa, oo yuzawijuhum, haddii kale wuu isku darayaa, Dhukuran wa inaathan iskugu daraya, laba dhidigood iskugu daraya, wiilal iyo gabdho. Oo yuzawijuhum, haddii kale wuu isku daraya, dhukuran lab, dhukraanan lab iyo wa inaathan dhidigood. Oo yuzawijuhum dhukraanan wa inaatha, oo yuzawijuhum, haddii kale wuu isku daraya, dhukraanan lab iyo wa inaathan dhidigood isugu daraya. Wayajcalu, Alla waa ka yeelaya, man yashaau, qofku doonana, caqiiban, ma dhale ayuu ka yeelaya. Inahu Alle caliimun, Alle og waay, wax kasta og, qadiirun, kara, awoodiisa wax kasta karta. Lilaahi mulku samaawaati walard. Alle wuxuu leeyahay samaawaadki ardada lahaanshahoodu leeyahay. Yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono uuma, wax yaru uuma, wax weynu uuma, wax dhexu uuma. Haye, waxaa ka mida uumidii laba dhidigood. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur. Alle qofku doono dhidigooduu siinayaa, qofku doonaana wuxuu isugu darayaa laba dhidig, wiil iyo gabdho isugu darayaa. Kan gabdhaha aan la siiyey mithaal Nabiyullaahi Luut wa, kan wiilasha la siiyeyna Nabiyullaahi Yacquub wa. Wiil bes lahaa, gabdha ma lahayn. Labadaasba waa maqaadir Alle. Oo yuzawijuhum dukraana wa inaatha, haddii kale wuu iskugu darayaa wiil iyo gabdho. Wiil wuu siiya, gabdhana waa siiya, labadaba aabi hooya wada dhalay, wiil iyo gabdhaba waa la isugu daray. Waxaa jira mid eber leh. Wayajcalu man yashaau caqiimaa, qofku doon wuxuu ka dhigaa ma dhalaysuu ka dhigaa, maba dhalaayaba. Innahu caliimun qadiir. Alle wuu ogyahay qofka xaalkiisa ogyahay, wuuna karaa. Qofka u dana gabdhaha wuu ogyahay, qofka u dana wiilash wuu ogyahay, qofka u dana inuu madhaleys noqdo wuu ogyahay. Caqiimnimada haddeer raggana madhala waa noqdaa, gabdhahana way noqdaan. Ma la daweyn karaa? Waa la daweyn karaa. Ileen jiri ma jirto ilaa ma anzala Allahu daacan ilaa anzala macahu dawaa. Jiri ma jirto ilaa Alleh wuxuu la soo dejiyey daawo. Madhalisnimada waa jiro, waa la daweyn karaa, laakiin daawada waa inay tahay xalaal inay tahay. Waa caalamka maanta gaaladu waxay sameeyeen waxa la yidhaha bunuukul manawi, shahwada bangigeeda. Shahwada ayaa qof laga qaadaa, meelaa lagu shubaa, waa la bacramina. Qoftii madhaleysnimo ka sheegato idaas lagu bacramina, idaas lagu bacramina, saliinga lagu shubaa, farjigeeda lagu shubaa, walciyaadu billah. Marka shareecada maxay ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa biyahaas qofka lagu shubaayo hadday tahay biyihii ninkeeda, xalaal waaye. Ilaan nisaa'ukum xarthun lakum faatuu xarthakum annaa shi'tum, taasaa keenayso. Islaamo waa beerihiine, beertiina saa doontaan ugu taga. Idan annaa shi'tum waa ka mid in shahwadii la isticmaalo, laakiin waxaan banaaneen shahwa nin dadow oo ajnabiya in lagu bacrimiyo, lagu shubo qof kale, in lagu shubo oo idin ajnabiya. Maanta shahwada la isticmaalo xoolaha oo dalka joogo hadda waagii maxasaada jiri jireen, looda barbarta leh oo aan tuurta lahayn, waxaana badan waa dalka shahwadeedaasa la keenay, shahwadeedaasa la keenay. Meel Afgooye markii la dhaafa ah la dhihi jiray beerta naaxinta ay joogi jireen. Shahwadaas ayaa lagu shubaa neefka looda, waxay dhalaysaa, maxaa dhahdaa, sacaas wuxuu dhalayaa neef noocan ah oo caano badan oo dhalayaa. Idan bacriminta xoolaha fiiro male, ilaa ayaga mukalaf maya. Ama bani aadanka hadday dhacdo in la bacrimiyo, lagu shubo shahwo, waa shahwadii xalaasha ahayd, ninkeeda shahwadiisa in lagu shubaa. Ama midda maanta caalamka qaadatay oo bunuukul manawi ay uga horeyso waa fajuurnimo, waa dhaaca ka bixid, waa caasigarow. Allahu subxaanahu watacaala aclam.